Meydku isdhex yaalay waa kaanu Siyaad Barre isaga xoraynay. System baa waxaan sameeyey, Habar Awal may samaynin, Habar Jecla maysan, hebel kale may samayn. Mid way gafeen oo in waxay ahayd ina salaadiinta bariya galbeedba soo baxaan oo la yidhaahdo xasuuqan dhacay khalad bay ahayd. Way seegto may odhan. Inaan u samarana xaq baan u leenahay oo de waajibna saaran weeyaan. Dalku waa dalkeennii. Walaalkaa hadduu uu garawshiyo ku siin waayo oo inaad adigana aad ka sii xumaato ma wanaagsana. Laakiin iminka waxaa lagu leeyahay buur baa la fuulay, buur baa buurta maxaa igu kalifay markaad ani 11-ka Agost ay xasuuqday oo hablahay beerka laadka kala dhacday oo intaad guratay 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 meel kusoo xidhatay hablo wada gashaanti ma ah ya oo waxaa doonta aad waxaan aad lama noo reebanin. Weliba ha odhanin Somaliland ba waan duminayaa oo yaa addoon loo yahay. Waxa weeyaan in runta laisku sheegaa wanaagsan. Waxa weeyaan dalkan waanu wada leenahay. Hadda aan waxba layga ogolayn adeer, dumistu ma muxuu haye, miyaa ku daawadaa? Waan duminayna mahana waa lalaadaya. Haddii Cabdiraxmaan yimaado uu waxaa sameeyey, reerka reer Isxaaqi ogolaan lahaa waa kii isagaa xinjirtiisi liqay, isagaa qaranka u samray, isagaa yiri intay dalkan dumi lahayd ya isagaa madaxa nagaga taagnaa reeb ahayn, isagaa yiri car isdhaqaajiya. Inama halkaa fuulay oo taageerayaal oo la cunay oo xuduudda ka gudbay oo aanay dhulbahantahanay sheegayaan intay u tageen bar ka soo barbar dagaalamin oo nafta u geysayna buur fuulaan duday oo Somaliland dhexdeedii, Hargeysa dusheedii iyo buurtii Gacan Libaaxa oo deegaankoodiiya ayaa lagu leeyahay askar baa laleeyahay. Oo askarta ma Berbera ma dagaal bay ka rideen? Burco ma dagaal bay ka rideen? Hargeysa ma dagaal bay ka rideen? Buurtaasay fuuleen. Buurtii baa la yiri ciidan oo orda taga oo soo laaya. Oo walaal miyaanu kuu saxseexanayo? Raggayga madaxaad ka tooganaysaa. Waxyaalaha aad la yaabaysa weeyaan. Almuhiim waa in aanan u qaadan hadda wixii waxaa samaynayey Habar Awal maysan ahayn, Habar Jeclana mayna, Arabna mu ahayn. Wuxuu ahaa system dowladeed iyo ciidan. Adar waanana la iska celiyey. Kuuna seexan maayo xabadda ila dhici maysid dee. Rag baa kaa soo horreeyey. Isku muhiimadda isku soo wada duub. Waxa weeyaan dalkan amba waa la wada lahaanaya adeer, oo tartan xalaalo xor ah oo aan uu ahayn iyo waa ku shubtay iyo halkan aan kala leexday. Qarankan haddii la doonayo inuu dhisnaado si daacada oo xor oo xalaal ha loo tartamo. Waddankana waa la wada leenahay, haddii ka daadegto Kulmiyo waa tegaysaa, waa tegaysaa. Dalkana wuu isbedelaya, systemkan qalloocmayna waa la toosinayaa. Asalaamu calaykum.
Eeg, anigu waxaan leeyahay inanka halkaa hoose joogow, tufu caleeg. Anigu waxaan leeyahay sida tan berigii SNMta ay dalka ay ku soo socotay laakiin aanay qabsanin ayaa anakoo dhalinyaro meel joogna oo dhalinyarada qabiil kastaba le Isaaq ah ayaa waxaanu niyow mala waxaynu arki doonaa magaalada Berbero baraf iyo Coca-Cola inta la isku darsanayo, marna badda sidaa loogu boodayo, lagu soo dabaalanayo, maasha Allah, nimcatal fashuuq oo halkaana uu ku sawiraya booskaan weyn oo Coca-Cola xayeysiinayo. Waxaan ku yidhi hablo Soomaaliyeed hadday doonaan iyo inamo Soomaaliyeed ay xayeysiinayaan iyagoo cabaya saa Coca-Cola iyo barafkiisuna dhacayo oo iyo faantadii iyo baddii Berberana ku dabaalanaya, sheekh iyo waxaan ku yidhi oo dee aad yaabayso saylac saa ugu dabaalanayo iyo inakoo nabad ku joognayn mala arki doonaa baanu yidhi moogti. Arrintii waa la helay laakiin oo way wanaagsanaato dalkeenna. Wallahi dadkooga shicibkii si wanaagsan oo sharaf leh ayay u dhisteen oo waxa kaleeta ku taaganaba oo dadkeena shicibka. Hase ahaatee waxay naga xumaatay dowladdii oo aad moodo inay leedahay sansaankii tii inaga tagtay ee hore ee la riday beri hore. Ayaa waxa dhacday sansaanka Kulmiye markay u bilood haysteen ayaa waxaan arkay anigu inay yara qaldan yihiin moogta xoogna berigaa qaladkooda ugu soo wada baxay. Markaa waxaan idhi Siyaad Barihii la diray safihii faqashtaan arkaa, saansaan qaldan baan arkaa, Sool iyo Sanaag baan arkaa, soofayse hubkaan arkaa, saadoo heestaan arkaa, saylacoo goday baan arkaa, Sirayo siibtaan arkaa, sabool noqday baan arkaa. Wax caynkaasoo wada waxaasaan arkaaya baan ayaan berigaa keenay moogta. Anigu waan ka noqonayaa imika oo mid kale oo ka wanaagsan baan imika haddii la yidhaha soo wadaayo sifihii wacnaa baan arkaa la yidhaahdo. Waxaa jirta dhalinyarada mar dadkii berigaa yaryaraa siyaa beredalka haystay ee aadka uga xumaan jiray waxyaabaha qaarkood iyo sida dalkeenu yahay iyo sida dadku u dhimanayaan aad iyo aad qoladaasaan ka mid ahaa anigu. Markaa sidaa daraaddeed waxaan soo jiray markay waddanka daldal hagaagsan yimaadaan way isbedeli doonaan oo dad qof meel dambe lagugu xidi maayo oo.
Beriga horta layguma xidhin, aniga weligaa layguma xidhin dalkeena, hase haatee dee dadkii la xidhaayay baan dee ka xumaa. Marka waxaan odhan jiray ciidan xidhay iyo ciidan cadibta toona arki maysaane, madaxweyne dee aad garanaysaan baa idin qabsan doonaayo, tan dhaamaa idin qabsan doonto oo haloo dagaalamaan odhan jiray. Imika
Ama hadlaa, ma hadlaa dee aan bahay door buufiye.
Ugaadi eeda laba bihaa diidoon uguma buufiyo qolkana meel kale aad la tegaysaa. Deedna imika markaan arko dadkii berigaas oo la xidhxidhaayo, mujaahidiintii oo la xidhxidhaayo, mujaahidiintii oo aan ku dhaaran jirnay, ku dhaadan jirnay oo aan waxba ku haysanin.
Magabiilaya doonaysa inaad ka xidhato adigu waxa lama buufiyo adiga waxa.
Waa Aamus horta, maxaa lahayd bahay iidoon anagu kama hadale doorada bahay diro qol furo wadaag aan ka hadale daadar anaga aamus haddii kale wallahi magoriin anagu isku taagi bahay iidoon baad ka hadlaysaa iyo garxajis kale aad la waalatay.
Bal ku soco waaye, habaar qabtaa tahay.
Halka garxajisna kagama hadalo, qabiilna kagama hadalo, bahay iidoorna kagama hadalo, waxaanu kaga hadalaa xisbiga Wadani. Haddaad nala duulinaysaa welcome, haddii kale gada hadal kuma joojinayne. Marka imika markaan arko waxyaabaha ka socda dalka, niyad jab baa igu dhaca wallaahi, aad iyo aad iyo aad. Somaliland wixii la odhan jiray markaa iyo berigaa wixii loo dagaalamayay iyo wixii loo dhintay iyo niyadda bini'aadamka sida ay ahayd markaas
Anaa damaad naga xishooti.
Eedegaraa lahaa dee hadda iga qalee saayir ku eedaban oo yara hafeeyaan dee hafta kula soo gelin. Marka imika markaan arko waa aad baan disappointed uga noqdaa wallahi, niyad jab baa igaga dhaca.
Ku soco
Waxaanan arkaa, waxaanan is idhahdaa sometimes, niyow malaa wixii la odhan jiray aslamtuba qalad bay ahayd, Siyaad Barrena malaa qalad baa lagula dagaalamayay, inta kale hadday kula dagaalamayeenna wuxuun bay ahayd un meesha ha idinka kaco, idinku aa walaaqdaan oo xumaysaane, dad gaaraana ina geliyey in maxaa la yahdaa baan is idhahdaa wallahi. Dagaalka dad gaaraa ina geliyey. Ee dadkuba malaa dee dagaalka waynu iska gunda raacnay uune, malaa Siyaad baa inoo dhaami lahaaba dadkan baan is idhahdaa, sababtoo Siyaad Barre waxyaaba badan oo aan u samayn jirin bay imika kuwanu sameeyaan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qarmuun. Siyaad Barre waxaa u hayeyba ummad dhan oo ciidda iyo camaarkaa ka badan dadka isku hayn kari waayey. Intii yarada Somaliland deganayd less than 5 million, nin keliya hataa manager u noqdaa kambaniyada qaar 5 million baa u shaqeeya iyo ka badan, nin keliyana hadduu doono manager u noqdo.
Jaamacadda Oxford baan tegey, waxaan ku soo bixiyey casharo la isku daayareeyo.
Hold on, girl. Hawl kalaan wadnaa daayaraan kama hadlayna. Markaan imika dib ugu noqdo waxaan saa war niman yahow, malaa islaamta wixii la odhan jirayba waxay ahayd
Kaasi adiga laftaada u baahan tahay dee inaad cashar ka qaado horta inantaas wado.
U yara kaadi warte, maxaad wadaa?
Bay dhamaysataada, markaad dhamaysaynu gelaynaa.
What's your point, man? Maxaad ka hadlaysaa? Just aamus.
Taada inoo dhamee, taada dee.
Aamus, aanu kaa sheekaysane. Haddaanu hadalkayga kugu soconina dee qol kale iska tagado. Anyways, markaa waxaan isaadaa niyo malaa wixii islaamta la odhan jirayba.
Waa kuu ayeeya kaasiya waa Kuu dan waa dawadiis yarayntay wadaa eedo.
War waa bilaa dawada isiraynta, anaku weynaanta habi aanu ku nahay naga fadhiisanayo dawa isiraynna maad fahmin waxay ka hadlaysa adaa garanayaba mabuu
Na haya haya, wad sheekada. Na inoo wad, inoo wad sheekada, maxaa tiri?
Waxaan isaa markaa wixii islaamta la odhan jiray niyo khalad bay ahayd, dowladdeeduna bilaash bay nooga rideen, waayo Siyaa Baraa noo dhaamay waxa badan badan badan. Mar buu waqooyi galbeed oo dhan ka daayay baa la tagas buu yidhi waa masaakiina ka daaya. Qalad baa ii sheegtay, laakiin arrinta ayada ah anu ma garanayo inay runtii in kale. Wax badan oo Cabdiwaraabaha ay ka xishoon waayeen, alla yaa raxman raaximiin, oo madaxweynayaal badan ka xishoon waayeen, Siyaad Barre waabu ka xishoon jirayba. Siyaad Barre talabaad marka wax hadal runa loola tago wuu maxaa la yahdaa wuu aqbali jiray. Waxaban qabaaba wixii Siyaad Barre dadka ku dirayay ee xabadda sitayba kuwan imanka ina haystay ahaayeen, sababtoo berigaa Siyaad Barre u shaqayn jireen. Odaygan imanka ina haystee hebel baasta ay yidhahdaan dee Siyaad Barre ilaa iyo last minutekii Siyaad Barre la socday. Marka miyaynaan odhanba karin bilaash baynu ku dagaalaninayo? Wixiina leenayena Isaaq baabay ahayna, Daaroodba may ahayn. Wixiina leenayay Soomaaliba may ahayna, Isaaq baa isdilayay oo Isaaq baa inta ina laayaan bay waxay iska dhigi jireen inay Siyaad Barre ina laynaya si aynu dagaalka u gallo oo meeshan aynu ugu salaxno oo dabeetana ay iyagu u fadhiistaan oo dabeetana ay iyagu inoo cunaan, sidaas shaydaanka saayir ugu cunaan. Waan is idhahdaa wallaahi aslamta markaa waan isweydiiyaa sometimes. Maya edda waan ku soo qabanaya dee soo mar sometimes wallahi you asking yourself why, what's the point? Dee soo dalba mayga, private baad ku jirtaa and mehershe edda private baad ku jirtaa ee mayga soo dalba dana waan ku soo qaban. Private baad ku jirtaa adigu, requestka soo taabo, mayga soo dalba adigu, daan waan ku soo qaban. Marka anyways, in pointigan waxa weeyaan, insha Allah, insha Allah, insha Allah waxay noqon doontaa in si wanaagsan bay inoogu dhici doontaa. Waxay noo qaban doonaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo qaar badan oo kaloo lamid ah. Dadkana Somaliland way israaci doontaa insha Allah. Intaasaan deega soo kordhinayo. Ku soco ninkii hadalka looga taag lahayo, ku soco.
Waayahay, horta waa salaamantihiin. Waxa weeyaan horta meeshani waa sidaa aad uga hadashay. Meeshani waxa weeyaan iballaadi iballaadi dee cashar baan jeedinayaa.
Waxba ku ballaarin mayne niyow.
Kuu saaran horta waa ayo marka ugu horeyso?
Eeday ballaari, waa Cabdullaahi Daaric ku saweeye.
Woohoo! I like that guy.
Haa, casharkaasaan jeedinaya haddaba.
Horta Horta Wadani muxuu ka yahay Cakuusa imika?
Dee waa madax weeye.
Walle.
Wallaah.
Ku soceedo.
Waayahay, waxa weeyaan horta meeshani waxaan ku uri dee meel 30 sano huursanayd bay ahayd oo laysdul huursanaa. Waxa laaliyaalo waxa ka socdana dee waxay u haysteen inaan cidi ogeyn, laakiin iyagu ma oga in loo dul qaadanayay oo la arkayey. Markaa dee.